Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, saaka oo aroor jimco ah waxaynu hadal aanan idinku dheerayn doonin insha allahu tacaala, waxaynu isdul taagi doonaa aayado qur'aan ah oo Ilaahay jala wacalaa uu kaga warramay dadka ahlu jannaha ah sifaadkooda iyo astaamahooda. Waaya Ilaahay jala wacalaa qur-aanka wuxuu ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina algayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajanaatun tajri min taxtiha alanhaaru wanicma ajru alcaamiliin wajanaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin qad khalat min qablikum sunanun fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Ilaahay aayaadkaa qur-aankan akhriyey waxa uu kaga waramayaa dadka ahlu janna ah sifaadkooda wax ka mid ah. In badan buu Ilaahay jannada ku baaqay, in badan buu Ilaahay jala wacalaa dadka ku booriyey inay jannada ehelkeeda ka mid noqdaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yihi: wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu ku baaqayaa buu Ilahay oo idinku yeedhayaa ilaa daari salaami, guri nabadgeliyo, guri nabadgeliyo oo aan gabow oolin, oo aan geeriyo oolin, oo aan guuridii oolin. Saddexdaa midna ma taalo, laga guuri maayo, cidi kugu qabsan mayso, ku qabso ku qadi maysidee kama jirto, ka geeriyoon maysid oo ka dhiman maysid, muruga ma taalo. Ilaahay daartaasuu ku baaqaya. Ilahay uu bixiyey Daarusalaam, guri nabadgelya Ilahay uu bixiyey. Wax kasta nabad baa laga yahay, colaad oo dhan iyo nuqsaan oo dhan. Daartaa Ilaahay dad buu ugu talagalay. Haddana waa diyaarsanta, haddada aynu hadlayno way diyaarsanta. Ilaahay wuxuu yidhi: wasaaricuu, waxaa u baratantaan ilaa makfiratin, makfiro oo min rabbikum, kaa'inatin min rabbikum, xagga rabbigin ka timi, wa jannatin, janno u baratama, carduha asamaawaatu waalardu, ballarhkeedu samaawaadka iyo dhulalka leegyihiin u baratama buu Ilahay. Ilahay wuxuu yidhi waxaa u baratantaan laba shay. Labadaa shay waxay kale yihiin: waa dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka yimi oo Alla ku deeqay, oo aan Ilaahay cidi ku qasbin, oo aan Rabbi cidi ku dirqin, waayo cid qasbi karta iyo cid dirqin kartaa ma jirto. Huwa alghaniyu alqawiy, laakiin isagaa ku deeqay jala wacala. Ilaahay wuxuu yidhi: wa jannatin u baratama, jannadoo carduha asamaawaatu waalardu, ballarhkeedu samaawaadka iyo dhulalka leeg yahay, ballarhkeedaa intaa leeg. Ilaahay wuxuu yidhi: uciddat, waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwii Alla ka cabsaday ee muttaqiin la yidhaahdo, kuwaasoo Alla u diyaariyey. Ilaahay wuxuu aayadda inagu faray laba shay inaynu u baratanno. Ilaahay oo labada shay tii hore wuxuu ku sheegay dembi dhaaf xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay wuxuu yidhi: u baratama, u kala dheereeya. Makfiradii waa dembi dhaaf weyn weeye, jazaagiisuna waa maxay? Waa janno. Culimadu waxay dhaheen Ilaahay muu odhan, Ilaahay makfirada wuxuu ka dhigay nakiro. Makfira waa nakira, macrifo maaha, waa litacdiim, weyneyn la weyneynayo darteed. Makfiradaasi ee Alla agtiisa siday ugu weyn tahay iyo sida cadiimka u tahay ayaa Alla tilmaamaya. Ilahay wuxuu sheegay makfiradaa cidda bixinaysa inay isagun tahay. Taana macnaheedu waxa weeye dembi dhaaf yaa bixiya? Allah uun. Aayaadka qur-aankay ku iman doonta. Ilaahay wuxuu sheegay jannada, jannadiina nakira laga dhigay, iyana waa wax aan wax lamidi jirin. Ilahay wuxuu yii, rasuulkiisu wuxuu yii sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: Addoommadayda waxaan u diyaariyey janno. Jannadaasi waa maa laa caynun ra'at, waxaanay ili qabanin, ili weligeed may arag, walaa udunun samicat, warna lagagama boganin, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof bini aadanna muu suuraysanino. Yaa Ilahay wuxuu yidhi carduhaa, ilahay wuxuu yidhi uciddat, waxa loo diyaariyey, way diyaarsan tahayba, hadday diyaarsantahayno hadlayno. Ilahay wuxuu yidhi lilmuttaqiina baa loo diyaariyey, kuwii Alla ka dhowrsaday. Muttaqiin yaa la yidhaahdaa? Muttaqiin waxaa la yidhaahdaa cidda Alla rumaysay ee amarkiisiina qaadatay, nahyigii wuxuu Alla diidayna ka tagtay, haddiiba gaboodfal ka dhacana degdeg u toobad keentay. Hadda saddexdaas sifa qabso. Muttaqiin waxaa la yidhaahdaa ciddii Ilaahay horta rumaysay iyo rasuulkiisa iyo wixii loo baahnaa in la rumeeyo, cidda rumaysay, Ilaahay wuxuu farayna samaysay oo Ilaahay ugu dhowaanaya, wixii Alla yidhi ka tagna ka tagtay iyagoo Alla ugu dhowaanaya, kuwaas muttaqiin la yidhahda. Inay taasi sidaa tahayna oo iimaanku asal u yahay taqwadana, aayadda kale Qur-aan ku sheegay Ilahay muxuu yihi? Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa'i buu ilahay. Waxaa u baratantaan oo u kala dheeraysaan. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaai waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulihi buu ilahay. Waxaa loo diyaariyey jannadaa dadkii Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey oo muttaqiinta laftooda. Waa aayad kale. Waxa isweydiin leh, Ilahay wuxuu sheegay jannadaa weynida ay leegtahay. Ilaahay ballarhkeedu wuxuu ku tilmaamay inay samaawaadka iyo dhulalka la ballar tahay. Meesha samaawaadka iyo dhulalka la balladh ah dherarkeeda maxaa u malaynaysaa? Rasuulku muxuu sheegay sal alla alay slam? Jannada waxaa ku yaalla albaab buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ninka raakibkee fardafuulka ah ee nin rageedka ahi 40 cishu soconaya buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Labada fardadood inta udhaxaysa 40 cishuu nin fardafuul ah oo nin rageedoo faras qiimale wata 40 cishuu labada fardadood inuu gaadho, mid intuu ka bilaaba ta kala gaadho 40 cishuu soconay. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doonta maalin albaabkaasi cidhiiri noqonayo meel la kala mare la waayo ayaa imanaysa buu nebigu alayh salatu wasalaam. Soo cajiib ma? Ilahay halkeeda ha inaga dhigo. Ilaahay waxa uu yidhi muttaqiintiibuu Alla sifeeyey. Intaanan taa sheegin, Cabdillahi bnu Cabaas biisnaadin saxiix waxaa kaga sugan inuu ninu yimi ku yidhi Cabdillahi bnu Cabaas oo niyow, qur-aankiina waxa ku soo aroor, qur-aanka waxaa ku soo aroortay in jannadu carduha samaawaat walardu ay samaawaadkiiyo dhulalkaba iyadu leeg tahay ballar ahaan. Hadday samadii la mug tahay ama leeg tahay dhulalka iyo hadday leeg tahay cirka iyo dhulka, hadday leeg tahay samadii ballar ahaan, jannadii ballar ahaan, naartaa dadka naartii xaggee qabatay buu yiri. Ile janna meeshii bay qabsatay, saasuu ka wadaa moogta. Waxaa la yidhaahdaa su-aasha waxaa la weydiiyey oo kale Cumar Khadaab ayuu nin ahlu kitaabka ka mid weydiiyey. Waxaa kaloo soo aroortay aathaar sheegaysa in nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Hiraqla u diray warqadda, Hiraqla waa ninkii haystay dowladii gaalada ee markaa labadii dowladood ugu awoodka badnaa mid ka mid ah, Hiraqla Ruum soo maha, Ruum buu haystay, reer Yurub. Nebigu warqad buu diray. Warqaddii markuu diray waraaq ayaa waxa dee maqlay aayadda Qur-aanka ee wajannatin carduha asamaawaatu waalardu. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadka waxaan maqlay inaad ugu intuu waraaq soo qori, waxaan maqlay inaad dadka ugu baaqayso janno carduha samaawaat walardu uu leegyahay. Ee su-aal baan ku weydiiyey, naartaa dadka ku cabsiinaysa xaggay jirta hadday jannadii intaa leekaato? Rasuulka Cabdillahi bnu Cabaas iyo Cumar Khadaab iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen habeenku markuu yimaado xaggay maalintii qabatay, maalintuse markay timaado habeenku xaggu tagay. Arlada dhan habeen bay noqotaa sooma? Haye, maalinta xaggay tagtay? Maalintii ma jirta maad odhan, ma odhan karti maalintii ma jirto, waayo berre imanaysaa mogta.
Maalintii markay joogtana habeenkii ma jiro ma odhan kartid, mana aragtid habeenkii meel u qabta. Fakada nebigu wuxu uri saasoo kale bay la mid tahay. Xaafid Ibnu Kathiir baas fasiray raximah llah, wuxuu yidhi kama nebigu wuxuu u jeedaa kama dhalanaysa inaanad arkaynin inaanay jirin. Wax kasta oo la arkin, wax kasta oo la arkaa, wax kasta oo la arkaa macnaheedu maaha, wax kasta oo aan la arkin macnaheedu maaha inaanu jirin. Habeenkii isagoo kaa qarsoon bu haddana jira, meeshuu tagana ma taqaanid. Maalintii markuu habeen jirana way kaa qarsoon tahay, meeshay tagtana ma taqaanid. Taasi waa jawaab, waana sida muuqashada badan buuri. Jawaabta labaad waxa wey, macnaha labaad ee hadalkaa looga jeeda waxa weeyaan buu iri, haddii adiga habeen ay kuu tahay oo jihadaadoo dhami ay wada habeen tahay, hadda maalintii jiha kaley ka jirtaa waanaad adigu joogin. Marka macnaheedu waxa weeye sida aan jihada kale markaa u arkaynin ayaa jannadiina u jirtaa, naartuna u jirtaayo mid inaanad arkaynin aanu keenaynin waxa weeyaan inaanu jirin. Mulxidiinta maanta diin darrada dadka ku dhex faafiya qawaacidday isticmaalaan waxaa ka mid ah dadka ilxaadka iyo diin darrada iyo ilaahay diididiisa dadka maanta ku dhex faafiya. Waxaa ka mid ah waxyaaba idhahdaan ilaahay markaa wujuudkiisa laysla soo qaadiyo ilahay inuu jiro, waxay dhahaan ilaahay hadduu jiro na tusa, na taabsiiya, na ursiiya, na maqashiiya, saasay dhahdaan. Saasay dhahdaan. Waxay dhahdaan waxaan intaas midna lagu ogeyn wax jira maaha, saasay dadku ku dhahdaan. Laakiin waxaad ku tidhaahdaa, dood badan hala gelin, waxaad ku tidhaahdaa wax kasta oo jira waa in la arkaa, soo maaha? Haa, alla anaa ku tusaya eh nafta kugu jirta ee markay kaa baxda aad baktinayso ee lagu soo aasaayo ya ee hadda ku dhaqdhaqaaqayso itus. Haddaad taa itusto anna waa iga ballan in alla ku tuso. Ma ku tusi karo, maadaamanu ku tusi karin wuxuu ku qasban yahay inuu idhaahdo dee taa ma awoodi karo inaan ku tuso. Haye ma jirtaa dheh, haye way jirtaayo ma inkiri karo, waayo hadduu inkiro waa mukaabara bay culimadu ilaahay. Hadduu inkiro nafyaba ma jirto oo waxa markaa haddama qofku muxuu meyd la noqonaya, haddaa waxa ka baxay qofku muxuu yihi ma inkiri karo. Marka shay kasta oo jira waa la arkaa, qaacide baatila wey, qaacide baatila. Ilaahay waxa wuxuu yidhi muttaqiin baa jannadaa iska leh oo loo diyaariyay, hadda u diyaarsan. Muttaqiintii buu ilaahay sifaadkoodii wax ka mida sheegay. Aayad badan baanu ilaahay ahlujannaha sifaadkooda ku sheegay. Ilahay wuxuu yihi aladiina kuwii weeye muttaqiintu yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i. Ilahay wuxuu yihi waa deeqsiye oo waa kuwa wax bixinaya marka ay badhaadho ku jiraan iyo marka ay barwaaqo ku jiraan waxbay bixinayaan. Marka ay xaaladdu ku adag tahay ee abaara jiraanna ee waxa ay waxbay bixinayaan. Markay caafimaadka qabaan waxbay bixinayaan, markay xanuunsanayaanna waxbay bixinayaan. Markay xaaladdu ku adag tahay ee xaalatulcusri la joogo waxbay bixinayaan, xaalatal yusri iyo xaaladda farxaddana waxbay bixinayaan. Mar walba waxbay bixinayaan, mar walba waa deeqsiyaan, mar walbana waxay bixinayaan wixii ay awoodi karaan. Si awgeed ba ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi aayadda kale, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waladiina yabiituuna ilaa rabbihim sujadan waqiyaama. Waxaa ku jirta aayaddaas inay yihiin kuwa bixinaya si wasad oo dhexdhexaada waxu bixinaya, oo wuxuu wada haystana bixin maayo, wada bixin maayo, wixii uu haystayna wada haysan maayo, ee mar walba waxbuu bixinaya. Ilahay wuxuu uhi fi saraa'i wadaraa'i, barwaaqo iyo adaygba waxbay bixinayaan. Ha, maray badhaadho ku jiraan iyo barwaaqo iyo maray dhiilo iyo dhibaato ay jirtaba waxbay bixinayaan, fi saraa'i wadaraa'i. Ilahay muxuu ku ammaanay ahlu jannihii inay yihiin dad wax bixiya. Zakadii bay bixinayaan, sadaqadii bay bixinayaan, waxay bixinayaan nafaqadii ehelkooday bixinayaan, dhammaanna allay doonayaan inay ugu dhowaadaan. Bal ka waran ehelkaagii ood biil siinayso, walaalada ayaad wax siinaysa iyo qaraabadaadii, oo intaad wax siisa haddana ajar lagaaga qoriyo, ajar lagaaga qoriyo. Rasuulku sal allahu alayh wasalam waxuu sheegay luqmada hurmada aad ehelkaaga siiseed Ilaahay dartii u niyooto, walow biilkii lagugu lahaaba ha ahaato, inaad ajar ka helayso. Sheegay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ilahay wuxuu uhi: aladiina yunfiquuna fi saraai wadaraa'i. Ilahay wuxu uhi: waalkaadimiina alghayda. Waa kuwa maxay? Waa kuwa cadhadoodii markay cadhoodaan qarsanaya. Aayaddaa hore Ilaahay, sifada hore Ilahay uu ahlu jannaha ku sheegay oo waxbixinta. Waxaan walaal ku darayaa halkaas, waxa aad bixinayso dhowr shay baad ka ilaalinaysaa. Waxa aad bixinayso si aakhiro uu kuugu noqdo rasiid kuu yaalla, dhowr shay baad ka ilaalinaysaa. Waxaad ka ilaalinaysaa waxyaaba la yidhaahdo mubtilaatu sadaqa, sadaqada waxyaabaa buriya oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ya ayuha aladiina aamanuu qowlu macruuf wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adan wallahu haniyun xaliim. Waxaad ka ilaalinaysaa sadaqadaada mana sheegad. War maanan kaa ku siin oo kaa kuu qaban oo kaa kuu samayn oo kaa kuu dhisin oo kan ku tirin oo sidaa wax ku tarin oo caynkaa. Sadaqadaasi waa isdayseen, aad mani ka dabageysa. Maniguna waa xaaraan, khalqiga waa ka xaaraan manigu. Walihaada nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, xadiiska Saxiix Muslim ku jira, Abudar wariyey radia allahu tacala canhu: alaaatun laa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex buu nebigu yuri alayhi salatu wasalaam, Ilaahay naxariis ku eegi maayo, lana hadli maayo marka qiyaamaha dadka hortiisa la tubo, tahirina maayo, cadaab aliimana way leeyihiin. Waa ayo saddexdaas? Waa almanaan buu nabigu alayh salatu wasalaam, qofka mana sheegadka badan leh, ama ha u mana sheegto cid muslimiinta guud ka mida, ama ha u mana sheegto kuwii waajibka ay ku ahayd inuu biiliyo, sida xaaskiisii, caruurtiisii, labadiisii waalid, qaraabadiisii, ciddii baahnayd ee ay ku waajibtay nafaqadoodu, inuu mana sheegto. Nebigu wuxuu ihi iyo ninka baayac mushtariga ah. Ka labaad waa nin baayac mushtariga oo ku iibinaya maaragtay badeecadda uu hayo ku iibinaya dhaar beena buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ihi ka saddexaad waxa weeye qofka guntigiisa jiidaya buu nebigu alayh isalaatu wasalaam, khuyala iyo istus. Marka waxaan uga socdaa almanaan waa muxaram manigu. Marka dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaa iyo dadka Qur-aanku ku soo degay luqadooda Carabana, mana sheegadku waxa uu ka yahay wax qofka sameeya lagu liido oo qofka muruu'adiisa iyo dadnimadiisu ku dhimato. Waar hebel baa, waar hebel hawtegi, waar yaan aflagaadi, waar yaa kaa agtiisa ha istaagi, kolleyba wuu kaa daba imanayaayo maxfal buu kugu mana sheeganayaa. Waxyaabaha raganimada liiga ayay ka mid tahay mana sheegatu. Marka waad ka ilaashanaysaa sadaqadaada. Waxaa kalaad ka ilaashanaysaa sadaqadaada aflagaado, afxumo, hooyo qaado ku gobaniyo haddaad doontee, saasuu leeyay. Waad nagu soo socotaa una horta niyo makhad baad naga fahantay ya, saasuu leeyay. Wixiina wuu bixinay. Saa ogeed ba Ilahi wuxuui: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, ha ku burinina, bilmani, mana sheegad, iyo walada, afxumo buu ilahi yidhi. Aayadda ka horreysa Ilahi muxuu yihi? Qawlun macruufun, hadal wanaagsan oo meel mar ah, iyo qawlun macruufun wamagfiratun iyo qawlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Ilahi wuxuu yihi hadal wanaagsan oo meel mara iyo dulqaad ayaa ka fiican sadaqo aad bixisood aflagaada ku dartay buu ilahi iyo afxumo.
Waxaa laga yaabaa qofka ragga ahi inuu taa iska ilaaliyo markuu dadka dhex joogo, laakiin xaafadiisa iyo awlaaddiisa iyo carruurtiisa markuu wax siinaya ama ay wax weydiistaan, waxaa laga yaabaa wixii isagoo siinayo inuu dhagaa ka raaco, waana khatar. Iska ilaali. Shayga saddexaadaad sadaqadaada ka ilaalinaysa waa maxay? Si aad dadka uga mid noqoto, waa riya iyo istus. Ilahi wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani walaada kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi. Ilahi wuxuu yihi: ha noqonina qofka mid ha la mid noqonina xoolihiisi iyo hantidiisii wuu bixinayaa, istus baanu u bixinaya, dadku inuu ismaqashiyu doonaya, dadku inay arkaan buu rabaa, in ammaantooduu doonaya oo raadinaya, hebel waa deeqsi, warkiisu waa saasa. Ilahay kaa muxuu sheegay? Ilahay wuxuu sheegay inaanu Ilaahay rumaysnayn iyo walyowm alaakhir si dhaba inaanu u rumaysnayn. Miaal cajiibuu Ilahay ku tusaaleeyey. Marka Ilahay wuxuu yihi kaa xoolihiisii bixinaya, riyaaga u bixinaya, istuska, wuxuu ka dhigan yahay buu yihi Allah jala wacala dhagax ciidi dul saaran tahay oo sallaxa, dhagax sallaxoo ciidi ka dul buuxdo oo roob mahiigaani intuu ula yimi buu Ilahay yidhi, roob mahiigaani intuu ula yimi wax allaale wixii ciid duushiisa saarnayd aanu xabad ka reebin, oo laf oo dhagaxii soo baxay. Halkaa wax ciidi may taallaa, wax ciidi ma taalla. Sida halkaa wax ciidi aanay u oolin ayaa kaa Ilaahay agtiisa wax u yaallaa aanay jirin buu Alla tilmaamay. Riyaaga u bixiy hantidiisa. Marka waa inaad taana ka ilaalisid. Maxaad kaloo ka ilaalinaysaa sadaqadaada? Waxaad ka ilaalinaysaa ugu dambayn waxa aad bixinayso wax aad adigu qaadan lahayd ha noqdo. Hadalka u fiirso, waxaad adigu taada u quuri lahayd ha noqdo waxaad bixinaysaa. Macnaheedu waa maxay? Markaad tiraa sadaqa bixi, hantidaada intaad dhex gasho geel iyo adhigii ha ka soo qabanin, yaa neefka iintale ha ka soo qabanin, dabeedna ha odhan sadaqaan u bixiy sidii ninkii yaa neef aanad aadba qaadateen haddii lagu siiyo ha u quurin inaad Allaha u bixiso. Maaragta hadda intaad ku noqoto meheradaadii, yaa marka laguhaa sadaqaa la doonaya ama lagu weydiiyo, ha bixinin dharka intaad iibin, dharka aad iibinayso kii ugu liitay ha bixin. Aytaam iyo masaakiin markaad wax siinayso doonayso inaad dhar hubiso oo aad wax u xidho, wax meelmara u xidh oo ha u xidhin dharka intii agtaada baariga ku noqday, huudheerhka noqotay ee xaaladeedu xaalad noqday ha siin, waayo adu maad qaadateen. Waa qaacide cajiiba. Ilaahay wuxuu kugu wuri wax aanad aduu qaadateen ha bixin. Marka meel foga tegin, adigu uun isweydiiy, maradan ma qaadan lahayd? Uma baahna inaad sheekh intaad u tagto tiraa maradu sifaadkeedu intay laagta la bixinay, uma baahna. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamuu alkhabiisa minhu tunfiquun bu ilahay. Ilahay wuxuu yihi dadkii iimaanka laga helayo, waxaa bixisaan waxaa haysataan ee kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Min ayibaati maa kasabtum, ka wanaagsan oo dhan wada bixiya Ilahay mu odhan. Ilahay wuxuu yihi wax ka bixiya min ayibaati maa kasabtum. Walihaada rasuulka waxa la weydiiyey wax alle loo gowraco maxaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu yihi neefka ugu qaalisan baa ugu fadli badan, neefka ugu qaalisan ayaa ugu fadli badan. Walihaada shareecada maxaa la diiday? Markaad udxiyo bixinayso, udxiyo markaad bixinayso ama caqiiqe iyo wanqal aad leedahay, dee inaanad gowricin mid ila ama lugla ama acraja ama nabar ku yaallo ama garas inaanad bixinin baa sharciga lagu faray. Ilahi wuxuu ihi wa mima akhrajnaa lakum min alardi, war dhulka waxaan idinka soo saarnay aad beerteen wax ka bixiya, waxaa haysataan wixiisa wanaagsanna wax ka bixiya. Ilahi wuxuu ihi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun, kiisa liita ha bixinina oo ha u qastinina inaad bixisaan. Ilahi wuxuu ihi walastum biaakhidihi, idinkuna aana qaadateen shaygaan adigu qaadateen dadka ha siin. Waa meeshay culimmadu ka keeneen markii su-aasha la weydiiyey ahlulcilmiga ku saabsan, sheekh maalkayga maal xaaraana ku jira, maalkaa xaaraanta ah sadaqa ma bixiyaa, sadaqa ma ka dhigtaa? Culimadu waxay odhan oo aadba xaaraannimaad uga cararaysaa, maxaadba xaaraannimo qof muslima u siinaysa, aadba xaaraannima uga cararaysaa. Walihaada ahlulcilmigu waxay dhahan qofka ribo maalkiisa ku jirto ee doonaya inuu ka takhalluso, ahlulcilmigu waxay dhahan waa inuu masaalix caama ku bixiyo, wadooyin muslimiinta waa in loogu dhiso, Ma garanaysaa? Ceelal waa in lagu qodo, waxyaabaha noocaasa, laakiin waa inaanad qof quudinin. Walihaada nebigu muxuu nacdalay? Nebigu wuxuu nacdalay qofka khamriga cabaya iyo ka cabsiinaya iyo ka qof muslima khamri cabsiinaya, waayo khabiis buu siinaya mogta. Nacam. Ilahi wuxu uhi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiih. Ilahi wuxu uhi maydun qaadateen ilaa an tuqmiduu fiihi, in indhaa laydin qabto oo laydin qariyo mooyaane waxaanaydun qaadateen. Dee ha samaynina, ha bixinina buu ilahay yidhi. Waclamuu buu ilahay yidhi, waxaa ogaataan ana allaha haniyun xamiid, Ilaahay inuu alla hodana yahay oo aanu u baahnayn waxaa bixinaysaa. Allah uma baahna buu Ilahay leeyahy, waxaa bixinaysaan uma baahna, waxbana isaga u tari maayo. Waxa aad bixinayso Ilaahay hani buu ka yahay buu ilahay yidhi. Haddaad bixin weydana Allah waxba ku yeeli maysid, wax kaga dhinmayaa ma jiro mulkigiisa iyo boqortinimadiisa. Haddaad bixisana Ilaahay mulkigiisa iyo boqortinimadiisa wax ku kordhayaa ma jiro. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid buu ilahay yidhi. Idinkunbaa Alla u baahan, Alla ma baahda buu ilahay yidhi. Waa loo baahday aan weligii baahan, weligiina hani buu ahaa isagoon khalqigiisu jirin, Ilahay hani buu ahaa. Iyagoo dhammaantood dhammaaday uu halaagayna hani buu ahaanaya Ilaahay, haddana Alla hani buu yahay jalla wacala, waxba khalqigiisa ugama baahna. Ilahay wuxuu uhi waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun inuu yahay. Ilahay wuxuu leeyahy idinkaasi waa waxaa idinku naftiinna u dhigaysaane la socda, aniga waxba ugama baahni. Ha, Ilahay wuxuu leey Alla waa hani xamiidun la mahadsho wey. Af walba Ilaahay waa lagu mahadiyaa, goor walbana Ilaahay waa la mahadiyaa, saacad walbana Alla cid baa caabudisay jalla wacala. Xaqna wuu u leeyahay in la mahadiyo, mahadintiisana abaal baa lagu helayaa iyo ajar iyo wanaag ayaa Ilahay lagu helaya jalla wacala. Cid kale mahadinteedana Allah lagaga fogaanay. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Saa ogeed ba culimadu waxay qof kasta oo khalqiga ka midood leedahay waad mahadsan tahay, macnaheedu waxa wax mucayanaad ugu mahad celinaysaa, soo ma? Laakiin Ilaahay haddii lagu dhaaho Ilaahay mahad buu leeyahay, ee bal Alla waxaad ugu mahad celinaysaa sheeg, ma koobi karaysid, soo ruma? Ma koobi kartid. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay markuu afartaa shay Ilaahay diiday, Ilaahay uu sadaqadii u diiday, mana sheegad, afxumo, istus iyo inaad bixiso wax aanad naftaada u quudheen. Afartaa Ilaahay markuu diidu, Ilahay wuxuu sheegay ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa'i. Ilahay wuxuu yihi shaydaan nin la yidhaahdaa wuxuu idiin ballan qaadayaayoo idinku yaboohayaa faqri. Mar allaala markaas tiraa wax bixi, waa ka halkanisa soo taagay, war maadaa wax bixiya ya oo adigaba adba mayada ku dhaafto, ha waxaasaa kaa dhiman oo kaasaa kaa dhiman, waxaanad uba baahnayn buu kuu tirinaya. Ujeeddadu ma aha inuu dankaa leeyahy, ujeeddadu wuxuu rabaa inta yaraad bixinaysa inuu kaa xistiyo oon Ilaahay agtiisa. Ya Soomaalidu waxay dhaheen dadka waxaa ugu bakhiilsan ninka jeebkaaga kaa xaasida. Alla run badana, kaasi waa Ibliis, shaydaan iyo ciidankiisu waa raqamkoobay ka yihiin kuwaas. Hantidaad adigu lahayd ee aad shaqaysatay ee aad ku dhididay ayuu mar allaala markaas tiraa bixi ayuu ka odhanaya, oo imise ciyaala kaa dambeeya, oo halkan waxbarashaa taalla, oo halkan heblayo kalaa joogta, oo islaamtu dahab ma haysato, oo waxbuu ku akrin. Ujeeddadu ma aha inuu dantaada ka shaqaynayo, wuxuu doonaya inaad aakhire Ilaahay hor tagto adoo bilaasahay ah. Ha deedna isagaa bilaasahaynimada u dhacay moogta, tii buu kula rabaa adigana.
Lacagtii baad soo saarasaayo ha bixin buu ku leeyahay. Qofkii waxaan waxbaba u tarin intaad saa u tiriso ayaa 10 riyaal u dhiibi kubayaa la wadaysa ayaan darada ka mid tahay qofka dhegiyasi Ilaahay agtiisa ku taray.
Culimadu waxay idhahdeen yacidukum alfaqra, taa uu sheekhu sheegay ayaa ku jirta. Waa maxay? $100 baad islahayd bixi, markaasuu war 100 way badan tahay, shan bixi, shan shan. Ha ma garat, markuu shanta kugu kari waayo war 20 bixi, 20. Intuu wax kaa dhimi karayo uu kaa dhimaya isagu. Ilaahay wuxuu uhi yacidukum alfaqra, faqri buu idin yaboohaya. Ilahay wuxuu uhi wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idiin ballanqaadaya, ballanqaadka Ilaahayna ma baaqdo, makfiratan minhu wa fadlan, dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday iyo dheeraad wixii aad bixiso Allah inuu kuu limin laabo Alla ballanqaadaya. Nin saalixiinta ka mida culamada islaamka wuxuu yidhi ar hadda labada ballanqaado isla barbardhig, Bal Alla wuxuu ballan qaaday eeg, shaydaan wuxuu ballan qaadan eeg. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadlan. Ilahay wuxuu yihi wallaahu Ilaahay waasicun, alla haniya weeye oo hodana, caliimun, alla dadka aad warkooda u og weeye. Ilaahay wuu ku ogyahay waxaad bixinaysa Ilahay dartii u bixisay, alla dartii inay kaa tahay, inaad alla kula tacaamulayso iyo inaad dadka kaga doonayso magac iyo maamuus iyo ammaan. Alla waa ogi. Ilaahay wuu ogyahay waxaad haysa hantidaadu intay leegto, inta aad qarinaysa aad aasaysana alla waa ogi. Alla badana dad badan oo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka dadkii ugu xigay ee waajibka ay ku ahayd masruufkoodu uu saarnaa qadiyey oo waxaan ku filnayn siinaya, baanankuna u buuxaan. Wallaahu waasicun caliim. Aan hal masalo faa'iidaa halkaa sheego. Nusuusta waxaa ku soo aroortay Nebi Maxamed oo Ilaahay faqri ka magangelaya. Allahuma ina acuudu bika min alfaqri, min alkufri waalfaqri. Ilahu gaalnimiyo faqri baan kaa magan galay, Nebi Maxamed oo leh. Haddana nusuusta waxaa ku soo aroortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka doonaya inuu janno igula rafiiqo, faqriya isagu hays ogaadaan, faqriya isagu hays ogaadaan. Sidee loo jamcina? Mayna iska hor imanayn? May, iska hor iman maayo. Faqriga Ilaahay uu ka magan galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo faqriga uu leeyahay qofkii doonaya inuu ila saaxiibo ama i jeclaadaa faqri ha ogaado, waa kala laba faqri. Hadalkaa waxaa sheegay Imaam Axmed, farqigaan soo wado. Waxaa kaloo sheegay Khaaabi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi, kitaabkiisa Adducaau wa Sha'nuhu uu ka qoray, risaalada uu ka qoray ayuu ku sheegay. Imaam Axmed raximah llah wuxuu yidhi faqrigu nebigu Ilaahay ka magan galay waa faqru nafsi. Faqru nafsi waa maxay? Qofku isagoo buuxa ayuu niyadda faqiir ka yahay, waana masiibo hadday kugu dhacdo. Walihaada waxaad arkaysaa dad cagaagan oo aradan oo dhowr kunoo neefoo xoolaa leh, wuu ka qatan yahay, wuu ka cagaagan yahay, wuu ka qaawan yahay. Haadaa culimadu waxay u yaqaanaan faqru nafs. Waa kuu ku baaqaa qofka haddii faqru nafsigaasi ku dhacana waxba ma deeqaan, waxba ma deeqaan. Axad alikhwa wuxuu i tusay, miyuu tusay mise uu iiga warramay? Wuxuu i tusay gabadh dawarsanaysa, hantida magaalada ay ka dawarsanaysa ay ku leedahay yaab ay tahay, caruurteedu hantiday haystaan aana tasawuri karayn, waxay ugu taag waayeen iska daahooye dawarsi. Ya faqru nafsi baa ku dhacay. Kaa uu nebigu Alla ka magan geliyay, allahuma ina acuudu bika min alkufri walfaqri baa ku dhacay. Faqriga nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ciddii doonaysa inay jannada, ciddii ay doonaysa inay ila saaxiibtaa faqri hays ogaadaanna, faqru nafsi maaha ee dadkaasi dad ghina nafsi haysta weeye oo naftooda hodan tahay, laakiin laga yaabo jeebkoodu inaanu badnayn. Waana sida ummadda muslimiinta saalixiintooda u badantay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dee waa inagii sheegnay halkan muxaadaraad horean ka jeednay inay soo mari jirtay 3 bilood oon gurigiisa wax dab lagu shidin calayhi salaatu wasalaam, wa huwa afdalu lkhalqi calayhi salaatu wasalaam. Khalqiga Ilaahay qofkii ugu fadli badnaa weye, Ilaahay qofku khalqiga ugu jeclaa weeye. Wamaca dalik waxaa soo martay 3 bilood shuhuur aan gurigiisa dab lagu shidin calayhi salaatu wasalaam. Falaysa alfaqru faqra alyaddi, faqrigu ma aha inaanad uskaga adduunyo gacanta ku hayn, alfaqru faqru nafsi. Nacam. Ilahay wuxuu yihi waalkaadimiina alghayda, sifadii labaad buu Ilahay sheegay, wuxuu yihi waa kuwa cadhada qarinaya, kuwa jannada waxa iskale kuwa cadhada qariya. Markay cid ka cadhoodaan ee cidi gaboodfal ku samayso ee meel kaga dhacda, cadhadoodii way qarsanayaan. Sifadaasi waa sifo cadiima oo min sifaatka ahlujannaha ka mida, jannadana lagu helo. Rasuulkana xadiis xasana waxaa kaga sugan inuu yidhi ma jiro qof intuu cadhooday cadhadiisa qarsaday ilaa maalinta yowm alqiyaame Ilaahay agtiisa wuxuu kaga helaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ajar aad iyo aad cadiim u ah buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkao dhami ma qarin karaan cadhada. Dadka qaarkood ayaa cadhadu markuu cadhoodo wejigiisu wuu isbedelayaa, Daahirkiisaad ka arkaysaa inuu cadhooday. Dadka in yar baa qarin karta cadhadooda. Dadka Ilaahay sifadaa siiyey waxaa laga yaabaa isagoo haddii laabtiisa la furo sida dheriga ay u karayso inaanad ka dareemin, uu kuu qoslo. Ya uu kuu qoslo oo dabeedna noqdo libaaxay culimmadu sheegeen. Libaax wuxuu qoslaa baa yidhi isagoo raba inuu de ku calaashado, laakiin de ad waxaas leedahay libaaxu wallaahi waa kula qoslaya. Waalkaadimiina alghayda waa derajo aad u cadiima. Ilaahay wuxuu sheegay derajo derajada ka sarraysa. Ilaahay wuxuu yidhi waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi, waa kuwa dadka iska dhaafaya, cafinaya, Ilaahay dartii u cafinaya. Ciddii gaboodfal ku samaysay ee ka cadhaysiisay ee cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacday, hantidiisii meel kaga dhacday, ehelkiisii wax ka sheegtay, isaga wax ka sheegtay, noocyada kala duduwan ee gaboodfalka ciddii ku samaysay ama af ama adin ugu samaysay, waa uu iska dhaafaya, yacfu canhu. Ilahi wuri walcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiyey. Nabiguna wuxu uhi Ilaahay addoon ma siinin cafwi ilaa Ilaahay kor buu qaada. Maanta maxay inooga baahi badan cafwi? Qaraabadeenni qaraabo badan baa isgoysay oo wax taafiho adduunyaa isku goysay. Walihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey qofka riximkiisa xidhiidhinaya waa ayo, nebigu wuxu uhi waa ka intay ehelkiisii jaraan isagu xidhiidhinaya. Laysa alwaasilu bilmukaafi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waasilka Ilaahay qur-aanka uu ku ammaanay ee riximkiisa xidhiidhinaya, Ilaahay isagana uu xidhiidhinaya, maaha ninka xidhiidhintiisu ay tahay abaalgudka. Abaalgudka waa maxay? Ciddii xidhiidhisu xidhiidhinaya, ciddii u afgaran waayana uu ka jaakiraya. Haddama garata haa ar maxaana daba dhigay buu leey, waana qaraabadiisi, rixim bay wadaagaan. Nebigu wuxuu ihi waasilku waxa weeye qofka xidhiidhinaya ciddii goysay, qofka xidhiidhinaya ciddii goysay ajar badan baanu ku helaya Ilaahay inuu xidhiidhiyo ah. Marka qaraabadaada indhaha ka qarso taqsiirkooda, xidhiidhi muslimiinta cidda aad iska cafin karta cafi. Ilaahay bal u fiirsa. Ilahay wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina samafalayaasha. Saddexdaa kooxood Ilaahay magac buu u bixiyey. Magacaa Ilaahay uu bixiyey waa maxay? Waa muxsiniin, waa samafalayaal. Sababtu tahay addoommadiisay u samafaleen sheekh. Oo kuwa hantidoodii bixinaya aytaamtii, aagoontii iyo masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii baahnaa iyo intii jilicsanayd siinaya waa muxsiniin. Kuwa ciddii gaboodfal ku samaysay cadhadii ka qarsanaya iyo kuwa ciddii gaboodfal ku samaysay cafiyeyba, saddexduba waa muxsiniin. Ilahi wuxu uhi wallaahu Ilaahay yuxibu lmuxsiniin. Waayo Ilahay isagaa ixsaan ka jecel, isagaa muxsina. Ciddii addoommadiisa u ixsaan samaysana Allah waa jecel. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Saddex sifo Ilahay halkaa ku sheegay oo jannada lagu galo. Ixsaankan kelmad yar kugu koobo. Ixsaanka selafku waxay yidhahdeen waxa weeyaan waa badlu nada, waxaad haysood bixiso. Annadaa waa maxay? Inaad dadkii wax qoyan siiso. Ha, badlu nada, wax sida Allah uu sheegay adigu naftaada aad u guri lahayd inaad dadkii siiso oo wanaagsan ood bixiso. Wa kaful adaa, inaad dhibtaada haysato, waa ixsaankay ka mid tahay. Badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi, iyo inaad dadka weji wanaagsan oo furfuran kula kulanto. Hadda waa sadaqa cadiima inaad qof muslima la kulanto adoo faraxsan oo markuu ku arko aad ku faraxdo. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi maa ra'aanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ilaa tabasam. Nebigu imuu arkin ilaa hadduu ii arkay uu dhoolla caddayn jiray buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Lacag ma joogto walaalayaal inaad walaalaha markaad la kulanto aad weji wanaagsan kula kulanto. Dadka qaarkoodoo innaga inaga mid a, Allah ina cafiyo, guryaheena markaynu gallo waa la kala yaacaa, ciyaalkiina way kala yaacaan, ya dad badan way naga dhuuntaan.
Saaxiibada markaad u timaadana rajul bashuush ahoo nin rageed oo furfuran oo ya maa ra'aanii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ilaa tabasam. Nebi Maxamed muu i arkin ilaa uu dhow la cadeeyey sala allah alay wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi waladiina kuwii weeyaan ahlu jannuhu, laba aayadood baa ii hadhay waan khatimayaa. Waladiina kuwii weeyaan idaa facaluu faaxishatan markay gaboodfal sameeyaan, markay faaxisho sameeyaan. Faaxishadaa waxaa lagu fasiray zino, waxaa kaloo lagu fasiray macno ka caamsan. Waladiina kuwii weeyaan muuminiinta jannadaa iska lih, idaa facaluu faaxishatan markay xumaan sameeyaan, aw dalamuu anfusahum ama nafahooda dulmiyaan oo ay macaasidii kala sameeyaan oo ay xoola aan xalaal ahayn cunaan ama ay dhacaan oo ay dadka caayaan oo aflagaadeeyaan oo ay waajib ilaahay saaray ka tagaan oo ay muxaram layidhi ka taga sameeyaan, gaboodfalladaa kala duduwan waa kuwa markay sameeyaan dakarullaaha ilaahay bay xasuustaan. Fastakfaruu waa ka dembi dhaaf weydiistaan lidunuubihim gaboodfalkoodii ayay ilaahay gacmaha hoos hoorsadaanoo rabbigood bay baryaanoo waxay ogaadaan inay meel ka dhaceenoo rabbigood bay intay gacmaha hoos hoorsadaan yaa ayay ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Ilaahay jalla wacalaa muu sheegin gaboodfalkay ilaahay ka dembi dhaaf weydiisanayaan noocyo gaara inuu yahay, ilahay ma sheegin. Ee ilahay muxuu yihi aw dalamuu anfusahum. Faaxishada haddii zine lagu fasiro taasunbaa gaar loo sheegay. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwaas weeyaan dadka jannada leh. Bal hadda u fiirso, dad macaasi sameeye buu ilaahay leeyahay muttaqi oo ahlu janna ay ku jiraan kadib markay ka toobad keeneen. Walihaada yaanu ibliis kugu odhanin adigu dembigaagii baa cidda ka batoo lagu dembi dhaafi maayo. Aslixada uu adeegsaday ka mid tahay ee uu dadka naarta ugu guro inuu kaa quusiiyo ilahay naxariistiisu kuraa maadigaha ma ninkaad sogeed maanad ahayn maanad kansa wax allaala wixii shalay uu kugu boorinayay uu maanta wax weyn kaaga dhigaya. Waar maadaan kan samayn oo qof muslima dilin oo xoola dhicin oo weligaaba khamri cabaynin oo intaasoo zina a samayn oo intaasoo waxalaala waxaa dembi lahayd buu hortaada keenaya. Markaasuu ku war Allah kuu dhaafi maayo, haysolulin masaajid ahaa ha gelin yaan lagugu arkay. Waxay iiga sheekeeyeen ikhwada rag kamidii nimankii mararka qaarkood dadka dhici jiray ee baabuurta teknikada wadan jiray markii dalka lasoo galay, koox ka mid ah ayaa isa soo taagay masaajid hortii. Waaraynu tukano, mid iyagii kamid a yidhi war aniga oo dhowr qof dilay maa mise tobaneeyo qof dilay ayaa wuxuu yidhi war aniga ilaahay ii dembi dhaaf maayo, orda iska soo tukada. Ibliis baa qofkii ku xidhay moogta, furiina qaatay. Wuxuu ka quusiyey ilaahay naxariistiisa. Ilahay wuxuu leeyahay waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha, ilaahay bay xasuusanayaan, fastakfaruu lidunuubihim ba ilahay dunuubtoodii bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Ilahay wuxuu uhi waman yakfiru dunuuba ila allahu, oo horta yaa dembi dhaafoon alla ahayn. Macnaheedu waxa weeye cidaan alla ahayn oo dembi dhaafaysaa ma jirto. Sidaa macnaheedu waxa weeye dembi dhaaf cidaad ka dalbataa alla uun ha noqoto. Khalqiga ilahay Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, dembi aad alla ka gashay kuma dhaafi karo calayhi salaatu wasalaam. Awliya dembi ma dhaafto, malaa'iga dembi ma dhaafto, ilaahuma dembi dhaga dhaafo. Ilahi wuxu uhi waman yakfiru dunuuba ila allah, oo yaa dembi dhaafoon alla ahayn. Waajibkii bay garteen marka, xagga allay u carareen marka. Gaboodfal markii ay sameeyeen bay toobad keeneen. Ilaahay intuu toobadii ka aqbalay ayuu ilaahay jannana ugu daray. Alla ilaahay fadli badana. Waman yakfiru dunuuba ila allah buu ilahay wuxuu ihi walam yusiruu ku sugnaan maayaan calaa maa facaluu, dunuubtoodii ilaahay bay xasuusanayaane dunuubtii iska sii wadi maayaan ee dunuubtii way ka go'ayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya ana man taaba ila allahi taaba allaahu calayh, iyagoo garanaya in hadday ilaahay u toobad keenaan ilaahay toobadda ka aqbalayo si dhaba hadday u toobad keenaan, iyagoo taa garanaya dunuubtii sii wadi maayaan. Waxaa kaloo la yidhi walam yusiruu calaa maa facaluu, dembigii ma sii wadayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya in waxa ay samaynayaan uu dembi yahay. Maxaa meesha ka baxa? Haddii qofku isleeyahay de waxaad samaynaysaa waa daaca ilaahay, oo isagu sidan daaca u haysto, ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid inaan dembi loo qorin. Haddii uu helo mid maaragtay isagu cilmi ku tuhmayo, laakiin culamaa usuuga ka midi hadduu helo oo.
Oo wax aan diin ahayn diin uu ugu sheego oo dabeedna isagu tii Alle ku caabudo, sidana uu haysta inay Alle u dhoweynayso, dembigaa loo qabsan maayo. Ilahay naxariistiisa ka mid tahay. Walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, intaasi waa sifaadkii ahlu jannaha. Ilaahay wuu akidaya, u fiirso hadalka aad doonaysa inaad adkayso, waad ku celcelisaa, soo maa? Ilahay wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalmarkoodu makfiratu min rabbihim weeye, dembi dhaaf weynoo Ilaahay ka helaan weeye. Dunuubtii yaryareed iyo tii waaweyneed wax walba Alla u dhaafo oo gaboodfala. Wa jannaatun jannooyin bay leeyihiin oo tajri min taxtiha alanhaaru, webiyasaa u durdurayaan kala duduwani ayay leeyihiin buu Ilahay. Khaalidiina fiiha buu Ilahay. Waxaa laga yaaba inaad tiraa, warniyow jannadaa quruxda Allehe laga sheegay ee khayr oo dhami dhex yaallo ee layidhi waa guri nabadgeliyo, talow imise sanaa la joogaya, talow ma laga geeriyoonaya, talow ma laga xanuunsanaya? Ilahay tiibuu sheegay, wuxuu yihi khaalidiina fiiha, Ilahay way ku waarayaan bu. Laga bixi maayo, laga dhiman maayo, laga gaboobi maayo. Maxay ka dhisanta? Dahab iyo fiday ka dhisanta. Ulaaika wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Ilaahay wuxuu yihi: wa nicma ajru alcaamiliin. Cid camal samaysa oo camalkoodu hanti u noqdo oo camalkooda ku farxa, kuwaasaa ugu wanaagsanaaday buu Ilahay. Kuwaasaa ugu wanaagsanaaday, jannana ku hela. Waa wax cadiima oo aad iyo aad u weyn in intaad gaboodfal samayso Alla aad gacmaha hoos horsato, dabadeedna laguu dhaafo, Ilaahayna weliba mar walba kugu sii jeclaado. Haddaad dambowdo, Ilahay wuu ku dhaafaya markaad toobad keento. Markaad ku noqoto, haddaad mar labaad toobad keento, Alla waa kuu dhaafaya. Maalinta haddaad 10 jeer, 100 jeer toobad keento, Ilahay waa kugu jeceliya. Laakiin bini aadamka hadduu mar kuu dulqaato, laba kuu dulqaato, mar saddexaadka dhegaya dhaaf buu ku fujinaya, kad baad naga fahamta ku odhanay, sooma? Ha, waa sidaas baa abwaabta towbaduna saacad walba way furanta. Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa bayaanun linnaasi. Haadaakaasi bayaanun linnaasi, waa warkii oo dadka loo caddeeyey buu Ilahay yidhi. Waa war cad oo Ilaahay dadka uu siiyey buu Ilahay yidhi, iyo ballanqaad aan baaqanayn oo Alla ku ballanqaaday. Wa mawcidatun waane weeyaanoo min rabbikum Rabbigiin ka ahaato. Hada bayaanun linnaasi wa mawcidatun, hada bayaanun linnaasi wahudan buu Ilahay yidhi, waa hanuun iyo wa mawcidatun lilmuttaqiin. Ciddii Alla ka baqaysa waane ay wax ku qaadato weeyaan buu Ilahay yidhi. Walaalayaal, hadalkayga waxaan ku koobayaa, jannadaasi rag baa gelaya oo hanti u helaya oo Ilaahay fadligiisa Allah ku manaysanayaayo uu hoy uga dhigaya. Aakhirana waxaa la beeraa, waxa aakhira aad hanti kuu noqonaya maanta la beeraa intaad adduunka joogto. Adduunkii maantaynu joognaa, aynu taa u diyaargarowno. Adduunyada waa ka tegaynaa, intayn doono cumrigeennu ha gaaro, waa daaru zawaalin, way tegaysaa, way zuulaysaa. Maadaamay sidaa tahay, Alla agtiisa in wax la dhigto oo uu qofku u saciyo jannadaasi iyo inuu mutaqiinta ka mid noqdo, sifaadkooda uu Ilaahay faraha badana uu sheegay uu ku sifoobo, aynu ku dadaalno, aynu ku dadaalno. Ilahay ahlu jannaha inaga dhigo, Ilahay dembigeenna ha dhaafo, Ilahay naar ha inaga ilaaliyo. Ilahay waxaan weydiisanay cafi iyo caafiya. Ilahay cumriga iyo camalkaba Allah inoo barakay. Allahuma astur cawraatina waamin rawaatina. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Labadii ragcadood tukada bixina ee fadliga badan. Islaamo ilaa tukata labadii ragcadood.